Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ayaa waxa uu xadhiga ka jaray afar xafiis oo cusub oo wasaaradda maaliyadda ku yeelan doonto xarumaha wasaaradaha cadaaladda iyo wasaaradda howlaha guud iyo weliba baanka dhexe ee Somaliland, kuwaasi oo loogu talagalay ururinta dakhliga cashuuraha.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud iyo mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu xadhiga ka jaray afar xafiis oo laba ka mid ah xafiiska xisaabaadka guud uu ka furtay laanta labaad iyo laanta saddexaad ee Baanka Dhexe ee Somaliland, kuwaasi oo loogu talagalay xaraynta dakhliga, halka uu laba xafiis oo kalena xadhiga ka jaray wasaaradaha cadaaladda iyo wasaaradda howlaha guud, kuwaasi oo loogu talagalay ururinta dakhliga. Waxaana xafiisyada dambe furtay waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daawuud, waxaanu faahfaahin ka bixiyey howlaha shaqo ee xafiisyadani qaban doonaan, waxaana kamid ah hadalkiisii.
Markaan tafaasileen xafiiskan maanta aan furayna halka munaasabadda aan joogno, xafiiska noo furi doono intaa furayn waxa weeye xafiiskii dakhliga ee xisaabaadka guud ee oo qayb ka mid ah halkan baanka dhexdiisa la keenay, si hantida la xareynaya, xisaabaadka dakhliga la xareynaya ay ugu fududaado dadka dakhliga xareynaya cashuuraha beriga. Sababta keentay waxa weeye waxa ballaadhay cashuurihii beriga ee mataqaana lagu qaban laamaha cashuuraha beriga oo awal ahaan jiray koobnaan jiray baa imika 54 maraya. Marka 54-kii maadaama laba daawood saddex daawood ay noqotay, waxaan u qaybinay saddex qaybood. Saddexdaa qaybood ka baanka dhexo aan tegi doono dhinaca Dumbuluqa iyo kan baanka dhexo dhinacana, oo saddexdaa qaybood bay cashuurihii berigu lacagtii geynayaan.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo isna halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Waan soo dhoweynaynaa wasiir xisaabiyaha guud inay aqal ku shaqaystaan. Waa iskaashiga naga dhexeeya joogtada annaga iyo wasaaradda maaliyadda oo hada jeer muxuu haysa kaashanaa arrimaha qaranka. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo ka hadlay xafiisyada laga furay Baanka Dhexe ee Somaliland waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Halkan waxaa runtii xafiisyan maanta halkan ka furo suurtageliyey wada shaqayntaan la leenahay Bangiga Dhexe. Waxaanan jecelahay anuu munaasabadan ka faa'iidaysanaya halkan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud ee bangiga iyo shaqaalaha guud ahaanbaba bangiga oo runtii si wanaagsan noola shaqeeya. Waxaan rajaynayaa in wax badan fududeyn doono xafiiskan insha Allah biidnillahi kariim.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray laba xafiis oo waaxda cashuuraha berigu ka furatay wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda howlaha guud, kuwaasi oo loogu talagalay ururinta dakhliga. Cabdisalaan Maxamed Maxamuud Cabdisalaam Busi, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey shaqada xafiisyadaasi.
Xafiiskan oo qayb ka ah nidaamyada wasaaraddu wado ee lagu fududaydinaya dakhli qabashada, oo aanu adeegyada aanu qabanno bulshada kala duwan meel walba ugu geyno, wasaaradaha iyaguna gacansiinta dakhli nala leh aanu xafiisyo goobooda ugu geyno, ayaa xafiiskani qayb ka yahay, oo halkan loogu adeegi doono muwaadiniinta kala duwan ee wasaaraddu regulate garayso ee liisamada iyo permitka ay siiso. Sidoo kale dakhliyada kirooyinka ee kasoo xarooda hantida qaranku leeyahay ayaa halkan lagu qaban doonaa. Halkii qofku intuu halkan wasaaraddu dakhliga uga process garayso, waraaqa qorto, uu ka tegi lahaa xafiis fog oo shacabka ku yaala, ayaanu halkan runtii ka furnay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Muuse Ibraahim Yuusuf ayaa hadal ka jeediyey furitaanka xafiisyada waaxda cashuuraha berigu ka furatay wasaaradaha cadaaladda iyo howlaha guud, waxaana kamid hadalkoodii.
Maanta farxad bay noo tahay. Waxaanu joognaa goobtii afraad. Waxaanu soo marnay laba saddex goobood oo ka horreeyay, oo laba xarumood oo ahayd xarunta baanka dhexe Somaliland, laba goobood oo ay ka mid ahayd uun fududeydinta dakhli qabashada iyo xarayntiisaba. Runtii tani maanta tii waxaan soo maroo kale wasaaradda howlaha guud oo iyadana xafiissan oo kale laga hirgeliyey oo fududeynaya qabashada cashuur bixinta, qabashada cashuuraha iyo xarayn iyo fududeynta adeega dadkaba. Runtii wasaaradda cadaaladduna wuxuu ka mid yahay kuwa aanu baryahaba wadnay. Runtii aan filayay inay wasaaraddii ama shanaad ama lixaad tahay ee aanu ka furno barkulan sidan oo kale ah oo aanu ku fududeynayno adeega qabashada cashuuraha iyo dakhliga. Kolka sidaa wasiirku horeba u sheegay, wuxuunbay ka mid tahay uun fududeynta aanu u fududeynayno dadka adeeggaa loo hayo.
Xafiiskii ugu horreeyana maaha, wuxuu ka mid yahay xafiisyo dhowr wasaaradood aanu ka furay. Ujeeddaduna waxa weeye in loo fududeeyo qofka cashuur bixiyaa siduu cashuurta u bixin lahaa. Halkii uu intuu halkan yimaado markuu ogaado waxa ku waajibay uu dabeedna u qaban lahaa wasaaradda maaliyadda xafiisyadeeda uu ka fog. Imika waa loo fududeeyey oo isla wasaaraddan dhexdeeda baa loogu sheegaya waxa ku waajibay, lacagtana lagaga qaadaya.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda iyo howlaha guud oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xafiisyadaasi baahi weyn loo qabay.